Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayo ayaa soo gebagabeeyey kormeer ay ku eegayeen habka iyo hanaanka ay u socoto diiwaangelintu, waxaanay kormeerkan ku soo mareen degmooyinka Axmed Dhagax, 31-ka Mey, Maxamuud Haybe iyo degmada Maxamed Mooge oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Intii ay ku jireen kormeerka, goob kasta oo ay tagaan waxay siday hawshu u socoto waxay wax ka weydiinayeen guddoomiyaasha goobahaasi. Markii ay soo dhammeeyeen kormeerkaasi, ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Siciid Muuse Cabdi Bustaale, oo ka warbixiyey siday u socoto diiwaangelintu. Waxaanu sheegay intii ay wadeen kormeerkan inay la kulmeen gabadh laba jeer isdiiwaangelisay oo uu qabtay qalabka diiwaangelintu. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Saaka waxaanu soo marnay degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Waxaanu ku soo aragnay in diiwaangelintu si fiican uga socoto. Degmada la yidhaha Axmed Dhagax waxaanu kula kulannay goobta station booliiska Sinai gabadh iska diiwaangelisay Ood Weyne, gobolka Togdheer, oo haddana iska diiwaangelisay goobtaa oo uu seefarkii qabtay oo xabsiga loo taxaabay. Waxaanu leenahay arrinkaasi arrin wanaagsan buu ahaa oo lagu aamini karo qalabka aynu wax ku diiwaangelinayno, inaan qofna laba jeer aanu isku dayi karin inuu isdiiwaangeliyo. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo halkan ugu soo jeedinayaa bogaadin iyo mahadnaq ballaaran shaqaalaha komishinka ee goobaha diiwaangelintu ka socoto oo si aad iyo aad muhiima u dadaalayey. Waxaanu halkan dadweynaha u sheegaynaa kelmadda ah dadweynuhu isma diiwaangelinayo, arrinkaasi waa arrin aan waxba kama jiraan.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodi Jeex, Marwahinde Xuseen Idriis, waxaana sheegtay muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu.
Waxaan leeyahay diiwaangelintu innagay dan inoo tahay, qarannimada Somaliland bay dan u tahay, magaceennay dan u tahay. Xusbiba horta yaan loo daran, xusbiyada halaysla gaadha ninkii noole, laakiin qarannimadeennay dan u tahay. Qarannimadeenna aynu eegno, wixii xunna farteenna ku bedelaynaa, wixii dhaliila farteenna ku bedelaynaa, innagaa isku hayna. Laakiin dhalinyarada iyo hooyada waxaan ku guubaabinayaa inay fartooda ay isdiiwaan geliyaan, qarannimadii jiritaankeena Somaliland baa ku jira.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaan wadnay kormeer aan ku wadnay caasimadda Hargeysa, degmooyinka kala duwan ee caasimadda. Maanta waxaanu soo kormeeray degmada Axmed Dhagax iyo Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Marka runtii si fiican bay u socotaa, qurux badan bay u socotaa diiwaangelintu.
Halkan maraya oo heer qaran iyo heer gobolba ayna soo kormeereen, maxaan ku dhahay, degmada Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe iyo ina Mooge aynu soo kormeernay. Maasha Allah, si wanaagsan bay diiwaangelintu u socotaa. Waxaan anigu ku darayaa intaa kaadharka dadku ma fahansana, dadkii hore u codeeyey ma fahansana inaa mar labaad maday codeeyaan kaadhkaas uu yahay ka guuris ama uu kansal yahay.
Inaynu noqonno dowlad madax bannaan oo adduun weynuhu ictiraafo, iyo cadho aynu ka qaadnay qof aynu dhaliilayno xukuumadda ah oo aynu isnidhi wixii ku soo doorateen wuu qaban waaye. Horta aan labadaa kala garanno.
Marka labaadna national aynu tartamayna, marka hore waa international, markana labaadna waa national baynu tartamaynaa. Oo waxaynu tartamaynaa gobolladii reer Somaliland. Hargeysa hadda isdiiwaangelin weyda, caasimadda koota kuguma xidhnaanayso. Boorame iyo Burco iyo Berbere iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo tii kaa badnaata ilaa kaalinta koowaad gasha caasimadda noqon doonta.
Keliya anigu mid baan guubaabinayaa dumarka. Carruurteennii tahriibtay waa la ogyahay. Inta kale ee maanta joogta, ilmo weliba wuxuu u diiday diiwaangelintii. Wuxuu yidhi indhahaygaa la sawirayaa, kadibna hadhow tole haddaan isla tahriib wuu soo baxayaa. Dumar haddaynu nay weynaynu carruurta waxaasoo kale aynu ka ilaalinay.
Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.